Si kor loogu qaado aqoonta shirkadaha iyo shaqaalaha ka shaqeeya soolarka ama tamarta cadceedda ku shaqeysa ayuu ku saabsanaa tababarkan oo muddo 4 maalmooda u socon doona shaqaale ka socda 11 shirkadood oo bixiya adeegyada tamarta qoraxda ku shaqeeya. Machadka Ilaalinta Deegaanka iyo Nabadda ee Somali Institute for Environment Peace oo kaashanaya Bangiga Caalamiga ee IBS ayaa soo qabanqaabiyey tababarkan oo ay ka faa'iideysan doonaan howlwadeenno ka shaqeeya hawsha soolarka. Qodobo ay ka mid yihiin xalinta tabashooyinka shaqaalaha iyo macaamiisha iyo qodobo kale ayaa lagu falanqeyn doonaa inta uu tababarku socdo. Muxyidiin Sayid Maxamed, xiriiryaha mashruuca cagaaran ee tamarta soolarka, ayaa faahfaahinaya ujeedka tababarkan.
Mashruuca marka mashruuc yar oo la yidhaahdo Somali Electricity Access ama mataqaanaa electricity kor in loogu qaado loogu talagalay oo wasaaradda tamarta ay maamuleyso, World Banking oo fundinga bixiyey, yaa qeyb ka mid ah oo qeybtii soolaro yaryar oo loogu talagalay dadka tuulooyinka iyo dadka barakacyaasha, dadka aan macnaha nalka haysanin, aan heli karin loogu talagalay baa mashruucaas IBS ay maamuleysaa, aniguna aan maaragtay ka caawinaya maamulkeeda. Marka kambaniyada meeshaan fadhiya waxaa lagu magacaaba solar service company ama kambaniyada bixiya adeegyada solarka. Mashruuc wuxuu maray martabo kala duwan buu soo maray. 11 adigu company ama shirkadood ayaa finally soo hartay. 11-kaas shirkadood baa waxaa lagu siiyey lacag yaroon badnayn in ayaga ay isku dayaan in ay iftiin taya leh gaarsiiyaan dalka intiisa badan.
Maxamuud Maxamed Qadar, madaxa barnaamijyada Machadka Ilaalinta Deegaanka iyo Nabadda, ayaa sheegay in tababarkan uu muhiim u yahay shaqaalaha iyo shirkadaha ku shaqeeya tamarta cadceedda.
Tababarkan maanta halkan aynu iskugu nimid annagoo kala kaashanayna Bangiga Caalamiga ee Soomaaliya ama IBS ayaa waxa aan ka shaqeynay inaan soo diyaarino manuals loogu talagalay shirkadaha solarka ama ka shaqeeya tamarta qoraxda ku shaqeysa. Tababarku waxa uu ka kooban yahay afar qaybood oo ku saleysan afarta manual lasoo diyaariyey sida ajenda aad ka aragteen. Marka 4 maalmood oo maalin kasta aynu xoogga saarayno hal module ama hal manual weeyaan. Laakiin ujeeddada ugu weyni waxa weeye, iminka saad ka warhaysaan, adduunyada ilaalinta deegaanku iyo saameynta isbeddelka cimilada oo iyaduna deegaanka soo gasha aad ayay muhiim u tahay adduunyadana. Qeybta ugu weyn ama waxa ugu weyne maanta laga hadlaya adduunyada waxa weeye sidii deegaanka loo ilaalin lahaa.
Tamarta cadceedda ayaa ka mid ah tamarta dabiiciga ah ee hadda dunidu u guurayso, waxaana tababarkan uu ahmiyad badan siinayaa in shaqaalaha iyo shirkaduhu ay la falgalaan macaamiishooda. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.